Bismillahi raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobadaan kusoo qaadanayna waxa ugu waaweyn: Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday furmaha dagaalka ee gudaha dalkaasi Etoobiya, xilli xiisada lagula jiro dagaalka TPLF ay kasii darayso. Magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa BSF ay gudaha u galeen magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa in banaanka magaaladaasi caawa isku hor fadhiyaan ciidamada BSF ta iyo weliba sidoo kale kuwa daraawiishta, iyagoo dagaal amar toos ah ka qaadanaya baa layidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xiisadda ayaa sidoo kale iyadana ka taagan magaalada Garowe caawo. Waxaa la sheegayaa in wax kabedelisii uu sameeyey madaxweyne Deni ay qalalaaso cusub gelisay guud ahaanba ciidamada maamul goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaanu daawada kusoo qaadan doonaa. Fayras cusub oo isagu ka dilaacay gudaha dalkaasi ee South Africa iyo wadamada u dhow ay ka mid tahay Botswana iyo weliba sidoo kale Zimbabwe. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaanu daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, fadlan halkan subscribe saar. Aanu ku bilownay dalka Etoobiya. Waxaa hadda muddo ka badan sanad ah ay ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa kooxda TPLF iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi ee Etoobiya hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Etoobiya Abiy Axmed. Dagaalkan qaatay muddo sanada ka badan oo iyadu kowdii hore ku bilowday in la weeraro xarumaha TPLF ee gudaha dalkaasi ee Etoobiya Tigreeg ayaa hadda waqti xaadirkan waxa uu yahay mid ka socda banaanka gobolada ay Tigreegu ay degaan ee caasimadda dalkaasi ee Mekelle. Wararkaan helinayaana waxaa maanta warbaahinta dalka Etoobiya kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ku libisan dareeska ciidamada militariga ee Etoobiya, isagu dagaalka furinta ee gudaha dalkaasi ee Etoobiya jooga. Abiy oo dowladiisa ayaa maanta waxay shaaca ka qaaday in tallaabooyin lagu xadidayo tabinta wararka colaadda, xilli lagu soo waramayo in Tigreegu ay kusoo dhow yihiin caasimada dalkaasi Etoobiya Addis Ababa. Digniinta ay dowladda u dirtay warbaahinta ayaana lagu sheegay in lagu mamnuucay tabinta wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa militariga iyo furimaha dagaalka, waxaana warkaasi la tabin karaa oo keliya baa la yidhi dowladda, warbaahinta dowladdu, iyadoo afka dowladda ay ku hadashay ETV-ga loo soo gaabiyo. Warbaahinta dowladda ayaana maanta tustay muuqaal ra-iisul wasaare Abiy oo ku sugan tuulo ku taala gobolka Canfarta, isagoona ku labisan dharka militariga, waxaana uu waraysi ama hadal kooban oo uu markaasi ka yiri goobta uu ku sheegay in ay baacsanayaan buu yiri haraadiga ka haray kooxda TPLF, isagoona sheegay in dhul badan ay qabsadeen oo tuulooyin badan oo uu yiri in aanu ku qabsanay intii aanu dagaalku bilownay waqti xadirkan. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaana noqday dalalka ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula talinayay inay isaga soo baxaan gudaha dalka Etoobiya, xilli ay sii xoogeysanayso dagaalka sokeeye ee dalkaasi ee ka dhacaya. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray talooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay dalka isaga baxaan. Maraykanka iyo UK ayaana dhowaan soo saaray talooyin kuwaas la mid ah, oo halka Qaramada Midoobey ay bilowdayba dadgureynta shaqaalaha caalamiga ah iyo weliba qoysaskooda iyagu ku sugnaa gudaha magaaladaasi Addis Ababa ee Etoobiya. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo xoogga TPLF ay sheegayeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Colaadda ka socota dalka Etoobiya muddada sanadka ah ka badan ayaa horseeday xaalado bini'aadanimo oo aad u liita oo ka jira gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Etoobiya. Kumanaan ruux ayaana la dilay, halka malaayiin kuman kalena ay lagu khasbay inay guryahooda ka cararaan. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka digay in sii hurinta dagaalka ka socda Etoobiya uu khatar ku yahay buu yidhi horumar kasta oo laga gaari karo wadaxaajoodka xabajoojinta ee labada dhinac. Kadib booqashadiisa Etoobiya ayuu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy iyo fallaagada TPLF u muuqdaan ku aaminsan guulo militari lagu kala calafan qaadan karo. Marka ninkan ayaana waxa uu ka digay sidoo kale in haddii fallaagada Tigraygu ay u soo ruqaansadaan caasimadda Addis Ababa ay taasi noqon doonto musiibo, iyo weliba wuxuu yidhi in ay Etoobiya gasho dagaal sokeeyo oo waqti fog qaadan kara. Dhanka kalena daawadeen, magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedkan ee Puntland, caawa waxaa ka taagan xiisada dagaal. Waxaa magaalada banaankeeda la sheegaya inay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan BSF ee dalkaas, BSF ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamo daraawiisha, iyagoo la sheegay inay si toos uga amar qaadanayaan madaxweynaha maamul goboleedkaasi ee Puntland Sheekh Cabdullaahi Deni. Saraakiisha ciidamada BF ee Puntland ayaa shir jaraa'id iyagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxay ka jawaabeen hadalkii galabta kasoo yeray wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka maamulkaas, kuwaas hore.
Yimaadeen. Deni ayaana waqti xaadirkan u ruqaansaday inuu wax badan ka bedelo hogaanka guud ee ciidamadaasi ee Puntland. Waxa uu ka bedelay booliiska iyo militariga ee Puntland, waxaana waqti xaadirkan uu isagu agaasimo u magacaabay hay-adda la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyey BSF oo iyadu waqti dheer ee ka jirtay maamul goboleedkaasi ee Puntland. Balse waxaa la sheegayaa inay hogaanka waqti xaadirkan hayo talada BSF ay ka hor yimaadeen go-aankaas, islamarkaasna ay sheegeen inaan waqti uusan madaxweyne Deni xaq u lahayn inuu bedelo. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxay sheegeen inay soo baneeyeen dhulka iyo buruleyda ahaa ee difaaca uga jireen, kadib markii sida ay sheegeen ay hagardaamo ka dareemeen dowladda uu hogaaminayo Deni. Deni oo isagu u muuqdo waqti xaadirkan siyaasi hanqaltaagaya inuu u tartamo doorashada federaalka ee madaxweynimada ee Soomaaliya, oo iyadu waqti xaadirkan lagu guda jiro, ayaa u muuqda inuu isku furay dagaal colaad oo gudaha, taas oo ka dhalan karta baa la yiri in amigiisu ku aadanayd inuu madaxweyne isku sharaxo federaal ah ay noqon karto baa la yiri mid dhabar jebin lagu sameeyo. Waxaa waxyaabaha qaar ee la sheegayay inuu Deni u damacsan yahay bedelaada guud ee ku sameynayo ciidamada dhinacyada kala duwan ee Puntland ay la sheegaya inay kow u tahay sidii uu u heli lahaa dhammaanba kuraasta deegaanada Puntland kasoo baxda ee 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso iyo 21-da kursi ee magaalada Garowe. Deni ayaana waxa ay u muuqataa in uu sameynayo baa la yiri inuu sameynayo iskudayadiisii ugu dambeeyey uu rabo in uu gacantiisa soo geliyo ciidanka BSF iyagu ka jira deegaanadaasi ee Puntland. Ugu dambeyna daawadayaal, fayrus cusub ayaa ka dilaacay wadanka Koonfur Afrika. Fayraskan ayaana la sheegaya inuu ka xawaari badan yahay faafitaankiisa coronaviruska ee waqti xadirkan isagu dunidu ay la daala dhacayso. Fayraskan oo ilaa iyo hadda wax magac ah loo soo gaabinin ama lagu sheegin, balse ay wadamada qaarkood oo Ingiriisku ugu horeeya ku sheegay inuu yahay BB.1.4, ayaa la sheegayaa inuu ka dilaacay gudaha dalkaasi ee Koonfur Afrika. Wadamada qaar ee uu gudbay waqti xaadirkan ayaa lah wadanka Botswana oo xuduudda la leh Koonfur Afrika iyo sidoo kale wadanka kale ee Zimbabwe. Wadamada caalamka ugu horeeya Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa guud ahaanba waxay ku dhawaaqeen inay joojiyaan duulimaadihii ka imaan jiray gudaha dalalkaasi kadib fayraskani cusub ee ka dilaacay gudaha dalalkani. Fayraska oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa uu yahay inuu xiriir la leeyahay coronavirus iyo in kale ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay virus aad u xawaaro badan marka la eego qaabka u faafo iyo kala qaaditaanka biniaadamka. Ayaa waxa ay u eg tahay baa la jiray inay dunidu mar kale la daalaadhici karto virus cusub oo ka xawaari badan kan hadda dunidu aadka faraha badan u haya ee coronaviruska.